Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, ayaa maanta si rasmi magaalada Burco tababar ugu soo gabagabeeyey dad ka socday sideed tuulo oo ka kala tirsan gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool. Tababarkani oo socday muddo 3 cisho ah waxaa si toosa diiradda loogu saarayey nadaafadda iyo fayadhowrka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Jaamac Yaasiin oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda caalamiga Care International, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Maanta halkan waxaynu kusoo gebagabaynaynaa dafcaddii saddexaad ee trainingka. Agaasi waxaan ugu talagalay dadkani waxay qaadayaan fariinta halkan laga baray, waxay la noqonayaan degaamadoodii. Waxaanu u qorshayn doonaa ama traininga malaha ugu jirayba sida wacyigelinta ay bixin doonaan ee joogtada ah. Markaa wiiggii dhowr cisho inay deegaanka dhex wareegaan baa qorshuhu yahay, oo ay dabeeto wacyigii iyo wixii loo soo baray ay dadka u sheegaan, si fariintaa caafimaad horeynu naqaanay laakiin waynu adkaynaynaa.
Seminaar 3 shay noo socday oo cilmi aynu ku baranaynay ku saabsan fayadhowrka. Seminaarkani waxa uu ka mid ahaa mashruuca horumarinta biyaha ee wasaaradda caafimaad, wasaaradda biyaha iyo hay-adda CARE ay wada wadaan.
Mar labaad waxaan hortiinna ka ballan qaadaynaa aqoontii aanu barannay inaannu gaadhsiinno bulshadii aanu ka nimi.
Waxaa hubaal ah inaad meelihii aad ka timaadeen ku aragteen biyogelin ka socota. Biyogelintaasi inaanay guryaha iyo aqallada iyo dee xoolaha iyo unu tegine, inay tegto caafimaadkii, inay tegto iskuulladii, oo ardaydu ay helaan markay iskuulka dhiganayaan meel ay ka cabbaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, wuxuuna la dardaarmay ka qaybgalayaashii tababarkaasi.
Qaadataan tababar muhiima oo muhiim u ah nolosha bini'aadamka. Waxaanu ka hadlaynay waa biyo. Qofka bini'aadamka marka ugu horraysa wuxuu u baahan yahay si uu noolaado inuu helo biyo. Biyaha markaad heshana waxaad u baahan tahay inaad hesho biyo nadiifa. Biyo nadiifa markaad heshana waxaad u baahan tahay inaad biyaha ilaaliso caafimaadkoodii iyo fayadhowrkoodii iyo badqabkoodii, si nafta bini'aadamka u noqoto mid ilaashan. Waxaad halkan ku barateen cilmi muhiima, farriin baad qaadeen waajib idinkaga dhigaysa inaad bulshada wax ka beddeshaan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.